Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kelimadii aan uga hadlaynay kutub sunan, sida ay ku habboon tahay in loo diraaseeyo. Waxaan ka soo hadalnay Muwaطa Malik iyo Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Waxaan ku xijinaynaa Sunan Abi Daawuud. Sunan Abi Daawuud waa kitaab mashhuura, min kutubi sita la yidhaahdaa. Kutubi sita, saxiixaani Muslim iyo Bukhaari, Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa-i, Sunan Ibni Maaja. Lixdaasa waxaa lagu yihahdaa kutub sita. Waxaa weeyaan usuul alxadiid oo dhan baa ku dhex jira la yihahda. Marka Sunan Abi Daawuud waxaa alifay Sulaymaan ibn Ashcath ibn Isxaaq Alasdi Asijistani, Abu Daawuud Asijistani uu macruuf ku yahay. Waa magaalooyinkaas hadda aan sheegnay, kalama fogo. Wuxuu dhintay hijrada markay ahayd 275, 275. Waxaa weeyaan dadka ugu dambeeyey uu kamid ahay nolol ahaan markii la yidhaahdo dadka kutuba sita iska leh. Abu Daawuud sunantaasuu leeyahay. Sunan Abi Daawuud haddii la itlaaqo, waxaa madaxaada ku soo degdegaya ama fikradaada axaadiith alaxkaam. Axaadiith alaxkaam macnaheeda waxa weeyaan axkaamtan oo afarta baab iska leh oo la yihahdo ashacaa'ir atacabudiya, almucaamalaat, annikaax, aljinaayaat. Axaadiidta intaas lagu gaar yeelay waxa weeyaan waa alaxaadiith alcamaliya. Macnaha waxaan ku jirin siyar iyo maghaazi iyo aadaab iyo zuhdi iyo cilmi iyo iimaan iyo kuma jiraan. Marka Sunan Abi Daawuud meeshaasaa loogu yimaada. Waxa weeyaan way fiican tahay kitaab kasta meel lagu yaqaano inuu leeyahay. Khayru Sunan Abi Daawuud waxaa la yidhaahdaa min afdal alkutub fi axaadiith alaxkaam. Waxaa ugu haboon baa la yihahdaa in laga hadlo nin camalkiisa inuu ka hadlo wax ka yaqaan ma leh. Walidaalika Abu Daawuud raxmat ullaahi calayh kitaab yar yuu alifay oo loogu magac daray Risaalati Abi Daawuud ila ahli Maka. Dad baana ka keenay, khayr Allaha siiye. Waxay yidhaahdeen reer Maka warqad u direen Abu Daawuud, ay yidhaahdeen: "Kitaabkaada waana soo gaaree, bal noogaga waran, ma axaadiidta meesha ku wada jirta kulligeed ma wada saxiix ba mase wax baa ka daciife, muxuu yahay?" bay weydiiyeen. Risaalata Abu Daawuud asalkeedii waa saddex safxa. Ninka taalib axaadiidi khanaa'imtaas oo kale inuu ka fogaada ma aha, inuu ka faa'iidaysto waa. Marka haddaan doonno inaan wax yar ka sheegno, waxaa inoogu habboon in hadalkiisii aan mukhtatafaadka soo qaadano. Markuu oo la yiri nooga waran, istiftaaxiya buu sameeyey hadalkii axmadullah ilaykum aladi laa ilaaha ilaa huwa ilaa aakhirihi. Markaasuu manhajka uu u raacay buu ka hadlay. Wuxuu iri: "Walam aktub fi lbaabi ila xadiiثa aw xadiithayni, wain kaana fi lbaabi axaadiith sixaax fainahu yakhuru, wainamaa aradtu qurba manfacati." Manhajkiisa waay. Wuxuu iri haddii baabkan axaadiid badan ay ku soo aroorto oo kaba soo qaad 10 inay yihiin, hal iyo labaan ka sheegayaa buuri. Macnaheedi ulama jeedin aniga inaan axaadiidta oo dhan meesha ku sheega, inaan wax yar oo la fahmi karo sidii dadka u fahmaan yaan ugu talagalay buuri, wixii kalena waan iska reebay. Waa ko. Midda labaad wuxuu iri: "Warubama ikhtasartu alxadiiث الطawiil liannii low katabtuhu bituulihi lam yaclam bacdu man samicahu almuraada minhu walaa yafhamu mowdica alfiqhi minhu," buu iri, "waاkhtasartu lidalik." Inta Bukhaari uu kala mid yahay axaadiidtii, wuxuu iri hadduu dheer yahay meelan kasoo goostana baabka aan ku jiro meesha lafdiga faqrada munaasibka ugu ah yaan ku gaabsanaya buuri. Maxaa yeelay haddaan xadiidkii oo dhan wada sheego, ninkii aalibkahi waxaa laga yaabaa ulajeedada xadiidkan aan ka leeyahay iyo mowdic alistishhaad inuusanba garanin.
Markaasaan meeshaas ku ekey buu yiri. Waa midda labaad. Wuxuu iri kitaabkayga kuma sugno nin oo raawi ah oo axaadiidiisa matruuk mawduuc uu yahay, aniga waxba kama warinin buu iri. Mid daciif waa jiraa, laakiin matruuk oo ah ninba aan wax laga warinin aniga kuma soo darin buu iri, waan ka ilaaliyey. Haddii wain kaana fi lxadiidi fi lbaabi xadiiثu munkar oo wax kale aan waayane, munkarkii waan sheegayaa, waana wuxuu yahayna waa darajadiisa waa caddayna. Liannahu haddaan ka tago, dad badanaa waxay isleeyihiin Abu Daawuud baabkan muxuu ugu sheegay xadiidkaas, muxuu ugu sheegi waaye baabkan xadiid fulana ka maqan saan loo dhihin, yaan xadiidkii daciifka ah ee aan ku sheegaya saan loogu kadsoomina darajadiisa waan caddaynayaa buuri. Markaasuu hadal aada u weynin badan oo sheegay, wuxuu iri: fain dukira lahu can الnabiyi sunat laysa mima kharajtuhu faaclamu anahu xadiiثu waahin ila an yakuna fi kitaabi min tariiqi aakhar, fainii lam ukhrij الطruqa liannahu yakhuru calaa almutacalimi. Kalaam aada u yaab badan wa. Wuxuu iri sunno kastoo nebiga lagaaga wariyo oo macnaha fi axaadiith alaxkaam ku jirto, haddii aad kitaabkayga ka waysid, xadiid jira ma aha, ilaa inay waxa tahay ariiq aniga xadiidkii hal ariiqaan ku wariyey, nin kalena ariiq kale uu ku wariyey, waa dhici kartaa buri. Aniga lam ukharij alaxaadiid bituruqiha, hal ariiqaan ku wariyey, laakiin matni oo fi laxkaam laysa fi kitaabi ma jirto buri, ilaa xadiid aan jirin waay. Waa lagu haystaa Abu Daawuud meeshaas axaadiid badanoo min axaadiith alaxkaama oo laysat fi sunani Abi Daawuud oona sixa ahaa jira, laakiin sida asiga ay la tahay waa cafa allahu canhu. Ayib, markaasuu wuxuu iri: walaa acrifu axada rawa alaxaadiith cala alistiqsaa'i gayri. Aniga wuxuu iri axaadiith axkaamka sidan aniga aan ugu xeyl dheeraaday oo aan wixii axaadiith alaxkaam oo dhan aan soo aruuriyey, nin aniga aan ahayn oo saas u soo aruuri ma ogi buu iri. Cadamu lcilmi bishay laysa daliil calaa cadamihi baa la yidhahda. Asiga saas ma ogi buu iri, inuu jiro waa dhici kartaa, lakiin aniga saas ma ogi, sidaasuu yiri. Marka kitaabkan qiimihiisa fiiri. Markaasuu yiri, wuxuu iri qaacida guude kitaabkan haddii xadiid daciif uu ku jirana waa caddeeya, wixiin ka aamusana waa saalix buu yiri. Marka waxaa la yidhi, waxaa la yidhahda baab oo ay dadki hadda fuqahada xataa ay soo deliishtaan oo yidhaahdaan hada alxadiid mima sakata caleyh Abu Daawuud, liannahu wuxuu yiri wamaa sakatu canhu fahuwa saalix. Saalix lilixtijaaj miya ama saalix lilixtijaaj aw saalix lilmutaabaca waltaqwiya, labada waa suuragal. Marka axaadiidkin ka aamuso daciif weyn ma aha buu yiri, ama waa saxiix ama saalix litaqwiya, intaas bay noqonaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa aclamu shayئa bacda alqur'aani aclama alzama linnaasi an yatacalamuuhu min hada alkitaab. Wuxuu iri wax aan ogahay ma jirto qur'aanka kadib wax qofku laazimaya inuu sheego oo barto oo kitaabkan ka muhiimsan ma ogi buuri. Wa hada gariib, liannu Abu Daawuud bacda waxa weeyaan bacda Albukhaari wa bacda Muslim wa bacda kathiir min ala'ima inuu sidaa yiraahdo kitaabkiisa inuu yahay bacda alqur'aan midka ugu muhiimsan waa mas'ala oo laysku haysta waa walaysa bisaxiix. Low qaala hada alkalaam Albukhaari lakana maqbula, ama sunan Abi Daawuud fain qasada bihi alaxkaam waa soo dhowey kartaa, laakiin sida uu sheegay ma ah. Markaasuu wuxuu iri: walaa yaduru rajula anlaa yaktuba min alcilmi bacdama yaktuba hadihi alkutubi shayئa, waإida nadara fiihi watadabarahu watafahamahu xiinaidin yaclamu miqdaarahu. Hadduu nin kitaabkayga ku gaabsado bacda kitaab illahi wax kale uusan qorin, waa ku filan yahay buuri. Iyadana waa mas'ale ay farka taagan tahay. Markaasuu soo celiyo, wuxuu iri: Walacala cadad aladii fi kutubi min alaxaadiithi qadru 4800 xadiid. Manhajkiisuu sheegay, wajazaahu allahu khayra. Waxaa weeyaan 4800oo xadiid yay u dhowdahay buu yiri markaan tiriyey axaadiidta aan kitaabkayga ku sheegay. Ayib, 600oo ayada kamid ina waa mursal buu yiri. Markaasuu yiri: walam usanif fi kitaabi sunan ila alaxkaam buu yiri. Axaadiith alaxkaam baan ku ekeystay, ma alifin zuhdiga iyo fadaa'il acmaal iyo keyrkeeda ma taabanin buu yiri. Marka sidaasuu uga hadlay Abu Daawuud. Marka culamada wax badan oo asiga sheegay way u garaabeen, waa sax, wax badanna way ku khilaafeen. Waxaase la isku waafaqsan yahay inuu kitaabkiisa min afdal alkutub fi axaadiith alaxkaam inay tahay, oo taalibka sidaa daraaddeed uu yahay inuu ihtimaam siiyo, lianna mucdama alaxaadiith almuxtaja biha cala alaxkaam fii sunanihi baa mucdamkeeda laga helaa, kulligeeda lama dhihi karo. Marka kitaabkaas saasuu u qiimo badan yahay, in lagu dadaalana way fiican tahay. Shuruux badan uu leeyahay, waxaa ka mid eh Macaalim Sunan oo Khataabi uu leeyahay. Kitaab Khataabi afar mujaladoo yaryar matbuuc waay. Waxaa la yidhaahdaa min xaythu quwat albayaan wa jawdat alcibaara Khataabi wax la mid eh oo axaadiis sharxay ma jiro, lannu imaam lugawi ah, aimada oo kharaa'ibta lagu yaqaano iyo macaajimta dhigtuu qeyb ka yahay Alkhataabi. Marka uu sharxay, waxaa la yidhaahdaa low sharxiisa hal lafdi oo laga deeqtoomi karo kuma jirto, ku sidee uu u sameeyey sabkiga iyo isku xirnaanshadeeda. Walidalika sharax aad iyo aad maqbuul waa Khataabi shaafici waa, yani madhabka yajnax bilaxaadiith naxw almadhab ashaafici, waa wax la yaqaano, waa imaam lugawi ah baaric ah. Waxaa ku xiga Tahdiibu Sunan Abi Daawuud, Ibn Qayim Aljawzi, Aljawziya iska leh oo lawada yaqaano. Ibn Qayim waa lawada yaqaana. Sharxu Ibni Raslaan baa jiro oo asoo makhtuud la haya, laakiin aan hadda weli la tabcin fi ma aclamu. Waxaa mashhuura Cawnulmacbuud, sharaxa hadda oo bacda Macaalim Sunan mashhuurka Cawnulmacbuud waay, oo uu iska leeyahay Shamsi, maxaan ku yidhaahdaa, Asheikh Moxamed Shamsi Alxaq Alcadiim Abadi, oo nin oo dhow waaye, qarnigii aan soo dhaafnay oo 400, 1400 dhexdeeda buu dhintay. Waa kitaabkaas. Hadda labadan sharaxa mashhuurka, Macaalim Sunan iyo maxaan ku irahda iyo Cawnulmacbuud. Shuruux badan oo mucaasiriin ay leeyihiin, kuwa kasii horeeyey, mid makhtuuta, intaba waa leeyihiin. Kitaabka saddexaad waxa weeyaan Sunan Tirmidi oo liabi Ciisa Tirmidi uu leeyahay, Maxamed ibni Ciisa ibni Sawra Tirmidi aa la yidhaahdaa. Sanadkii markay ahayd hijrada 279-kii, 279, ou dhintay Abu Ciisa. Kitaabkiisa laba magacaa lagu yaqaanaa: Jaamicu Tirmidina waa la yidhahda, Sunani Tirmidina waa la yidhahda. Waxaa la yidhi labadaba waxbuu lug la leeyahay. Mar haddaa fiirisid shumuulu abwaabihi, jawaamicda uu eg yahay. Mar haddaad fiirisid likhuluwi bacdi alabwaab min abwaabi addiin oo asiga ka marana, sunanti buu u eg yahay. Walidalika taradada bayna annawcayni min almusanafaat. Marka Sunan Tirmidi waa la yidhahdaa, Jaamicu Tirmidina waa la yidhahdaa. Kitaabkan Sunan Tirmidi, kitaabkan qiimihiisa waxa weeyaan ninka taalib cilmi alxadiid kitaab ugu anfacsan ou baran lahaayo Sunan Tirmidi aan ahayn ma jirto, min xaythu tadarub calaa tacalumi culuumi alxadiidi almukhtalifa. Barashadaa laga hadlaya, sixat alaxaadiis lagama hadlayo, shumuul lagama hadlayo, axkaam lagama hadlayo, laakin diraasat alaxaadiid, sanadkeedii iyo macnaheedii iyo culuumteedii. Kitaabkan waa kitaab mali biculuumi alxadiid. Wuxuu samaynayaa ruwaadkii waa ka hadlaya jarxan wa tacdiilan.
Axaadiidti waa takhriijinayaa, mutaabacaat washawaahid, yusaxix wa yudacif axaadiidti, wayatakalam calayha min xaythu alalfaad, wayanqul aqwaali aimati alxadiid cala alaxaadiid, ثuma yakhtimu dalika bimadaahib alfuqahaa, madhab Shaafici, madhab Malik, madhab Thawri, madhab maxaan ku yidhaahdaa Axmed, madhab haakada, madaahibtii oo dhan biikhtisaar. Xadiidka uu sheegay madaahibta ku jirta gadaal buu ka raacinaya. Marka waa diraasa shaamila liculuumi alxadiid waay, lagama kaaftoomi kara Abu Ciisa Atirmidi. Marka kitaabkaas markuu Sunan Tirmidi dhameeyey, kitaab yaruu dabada ka raacsiiyey oo lix safxa, toddoba safxa ah, oo loogu magacaabay Cilal Tirmidi Asagiir aladi maca aljaamic baa la yihahda. Wuxuu uga hadlay manhajkiisa iyo istilaaxiisa iyo طariiqatihi fi sunanihi, suu Abu Daawuud fii risaalatihi liahli Maka uu manhajkiisa ugu caddeey. Yaa Abu Ciisa markuu dhameeyey buu wuxuu kaga hadlay sunantiisa, dariiqada ina loo raaca ay tahay iyo siduu u raacay ba ayuu kitaabkaas uga hadlay. Markaasuu wuxuu iri, waxaa nagu ximbaaray buu iri inaan caddayno waxa aqwaal aan meesha ku joogno fuqahadii iyo cilal xadiid inaan caddayno, waxaa inagu ximbaaray dad baa horta saa ii weydiistay. Markaasuu wuxuu iri, waan ka gaabsanay buu iri, zaman dhan baan aan dooni inaanan ka hadlin. Markii dambaan arrinta ku dhiiranoo wixii lay weydiiyey inaan sunantii dhex geliya aan go'aansaday buu iri. Waxaan u yeelay lianna waxaan arkay buu iri a'ima iga horreysay oo sameeyeen wax aan looga hormarin ayaga, Ilaahayna uu cilmigooda ku anfacay buu iri. Anigana sidaa daraaddeedan waxaan doonay sidii Hishaam ibni Xisaan, Cabdilmalik ibnu Jurayj iyo wixii lamid ah ayaa saas wax ka mid ee sameeyeen, anigana waan ugu daydo, marka dariiqadaanaan keenay buu iri. Marka mithaal ahaan waxaan u soo qaadanay tatbiiq ahaan sida loo ogaado Abu Ciisa Tirmidi fi kitaabi Alxaji xadiidkiisa aan soo qaadanayna siduu intuu juhdi ku bixiyey. Xadiidkan wuxuu iri Tirmidi, xadiidka marka uu safxadiisa raqamkiisa u yahay 928: xadahanaa Axmed bnu Maniic. Axmed ibnu Maniic waa nin imaam aho, wuxuu leeyahay musnad. Xadahanaa Rawx ibnu Cubaada qaala xadathana ibnu Jurayj, Cabdilmaliki hadda aan soo sheegayna waay, qaala akhbaranii ibnu Shihaab Zuhri waay, qaala xadathanii Sulaymaan ibni Yasaar, waa taabici, can Cabdillaahi bni Cabaas can Ilfadl bni Cabaas ana imra'ata min Khafcam qaalat: ya rasuula Allahi, ina abii adrakathu fariidaة allahi fi lxaji wahuwa shaykhu kabiir laa yastatiicu an yastawiya calaa dahri albaciir. Fi riwaaya laa yastatiicu an yahbuta cala araaxil. Xadiidkaas waa dheeray. Markaasuu nebiga wuxuu iri, waxay tihi: fahal calaya an axuja can abi? Markaasuu nebiga nacam uu yiri, xuji can abik. Taa marka waxaa laga qaatay wixii ay weydiiso o dhan in loo ogolaaday. Ulajeedadeenna waxa weeyaan xadiidkaas markuu sanadka ku wariyey Tirmidi wuxuu iri: wa fi lbaabi can Caliyin wa Burayda wa Xuseyn bni Cawf wa Abi Razin Alcuqayli wa Sawda binti Zamca wa bni Cabaas. Intaan waxa weeyaan xadiidkaas aan kuu sheegay Fadli bni Cabaas keligiis lama kali noqonine, intaasoo saxaabi kalaa warisay, shawaahid weeyaan. Uma qaala Tirmidi wuxuu iri: xadiiثu lfadli bni Cabaas xadiiثu xasanu saxiix. Haddana waxa weeyaan darajo buu ku siiyey, xadiidkaas waa saxiix, xakama cala alxadiid bisixa. Markaasuu wuxuu iri: wa ruwiya can Ibni Cabaas can Xuseyn bni Cawf can الnabiy, wa ruwiya can Ibni Cabaas ayضa can Sanaan bni Cabdillahi Aljuhani can camatihi Can الnabiy wa ruwiya can Ibni Cabaas can الnabiy. Xadiidkan saxaabiga nebiga ka wari baa laysku khilaafay, ma Ibnu Cabaas ba, ma Fadl Ibni Cabaas ba, ma Sinaan Ibni Cabdillaahi ba, ma camatuhu ba, wixii oo dhanaa isku dhex yaacay. Markaasuu wuxuu iri: wasa'altu Muxamadan. Muxamed wuxuu ula jeedaa Muxamed ibn Ismaaciil Bukhaari. Hadduu ku yiraahdo Tirmidi sa'altu Muxamada, sawaan fi lcilal sagiir aw fi lcilal kabiir litirmidi aw fi sunanihi, sa'altu Muxamadan, wuxuu u jeedaa Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, liannahu kitaabkiisa kabiirka wuxuu iri: a'imadii aniga ila nooleed markaan fiiriyey ma arkin buu iri nin aclamu bilxadiidi wa cilalihi min Muxamed ibni Ismaaciil. Markaasaa axaadiidtii ishkaalka iiga jirto oo dhan baa intan soo aruursadan la aaday buu iri. Markaasuu Bukhaari oo meel fadhiyo, soo diyaar garow, waxaanaan ku weydiina lama dhahay, xadiid fulaan maa darajatu. Markaasuu Bukhaari saas iyo saas, saasaa loo wariye, saanaa saxiixa, saani saanaa loo wariyey, saanaa saxiixa, saani saanaa loo wariyey, saanaa saxiixa. Marka in yaraa wixii loogu soo gaabiba. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidtii uu wariyey. Wuxuu iri: ma huwa asaxiix fi hada albaab? Sa'altu Muxamada can hadihi riwaayaat. Markaasuu iri, faqaala Bukhaari: asaxu shayin fi hada albaab ma rawaa Ibnu Cabaas can ilfadl Ibni Cabaas can الnabiy sal alla alay wasalam. Xadiidka asalkiisa wuxuu iri Ibnu Cabaas walaalkiisa oo Fadli Ibni Cabaas uu ka wariyey can الnabiy, saasaa ugu ansaxsan buu iri. Xadiidka marka waxaan aragnaa fi saxiixi Albukhaari wa fii gayrihi ayadoo Ibnu Cabaas can nabiy uu ka warinaya. Markaasuu Bukhaari wuxuu iri: wayaxtamilu wayuxtamalu an yakuna Ibnu Cabaas samicahu min alfadli wagayrihi can الnabiy uma rawaa can الnabiy waarsalahu walam yadkur aladii samicahu minhu. Bukhaari waa Ibnu Cabaas marna walaalkiisa uu ka warina, marna walaalkiisa intuu iska riday buu nabiga toos ugu warinaya, liannahu saxaabada waxay ayaga iska maqlaan inay kii saxaabigii kale inuu sheegana waa leeyahay, inuu nebiga toos ugu warina waa leeyahay, lianna kulahum cuduul. Mucdamu axaadiith Ibni Cabaas can الnabiy kuluhaa mucdamuhaa can bacdi asaxaaba. Marka wuxuu iri Ibnu Cabaas waxaa dhici karta inuu asalkeeda Fadl Ibnu Cabaas iyo keyrkiisa ka maqlay, marna ayaga uu tiirina, marna nebigii ay ugu warameen uu tiirinaa buu iri. Marka saasuu Bukhaari ku tegay. Ayib, markaasuu qaala Tirmidi: waqad saxa can الnabiyi fi hada albaabi gayru xadiid buu yiri Tirmidi. Waa faa'iide dheeraad ah. Wuxuu ku leeyahay xadiidkan Fadl Ibni Cabaas u wariye waa saxiix, keligiis ma ah, axaadiid kaloo la macno ah yaa baabkan ku soo aroortay aydana saxiixa. Intaas waa faa'iido. Uma qaala Tirmidi: walcamalu calaa hada cinda ahli alcilmi min asxaabi الnabiy sal allahu alيh wasalam wagayrihim. Xadiidkan siduu tusiyey dad badan oo fuqahaau saxaaba ah iyo wixii ka dambeey aa sidaas u qaatay. Wa bihi yaquulu Thawri wabnu lmubaarak washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Intaas sidaasay u qaateen. Maxay u qaateen? Yarawna an yuxaja can ilmayiti. Fiiri marka intaas madhabka xadiidkaas madhabkaasaa qaadatay. Markaasuu yiri wa qaala Maalik meel ku khilaafay: idaa awsaa an yuxaja canhu xuja canhu. Maalik wuxuu iri maya, nin kastoo meyda lagama xaji karee, hadduu intuu dhiman halayga xajiyo u yirahdaa laga xaji kara, haddii kalena maya. Dadkii kale waxay qaateen sawaaء awsaa am lam yuusi, liana anabiya lam yastafsir, wa tarku اlistifsaal fi maqaami alcumuum yunazalu manzilat alcumuum, fi maqaami altafsiil yunazalu manzilat alcumuum. Sidaasay u qaateen, qowlkoodana arjax, Maalik waa laga raajaxsan yahay. Ayib, markaasuu haddana wuxuu iri Tirmidi: waqad rakhasa bacduhum an yuxaja can ilmayiti ida kaana kabiira aw bixaalin laa yaqdiru an yaxuja, wa huwa qowl Ibn Mubaarak Shaafici. Ninkii dhintay waaba laga xaji karaa, waataan hadda soo sheegay. Ninka oo nool na waa laga xaji karaa hadduu weyn yahay ama xaalo ama ma weyna, laakiin xaalo jira buu ku sugan yahay.
Laa yahbutu cala araaxila wama huwa almas-uulu canhu. Waa laga xaji karaa. Shaafici, Ibnu Mubaarak iyo dad ka mid ahaa qabo. Fiiri, intaasoo faa'iide ah hal xadiiduu daba dhigay. Marka baynamaa aimada kale qaalana xadathanaa fulan fulan fulan, khalaas intaha. Asigana intaana culuumuu raaci, mid kasta markaasi daba raacdi waa culuum mustaqila ah, liannahu marka ugu horeya xadiidka nebiga wuxuu ku wariyey sanad Tirmidi. Marka labaad shawaahidii buu noo sheegay. Marka saddexaad xadiidka inuu saxiixa buu noo sheegay. Markas afaraad riwaayaadkii iskhilaafka ka dhex yimid buu noo sheegay. Marka lixaad istacaana biaxadi aimati alxadiid fi tarjiix bayna ariwaayaat, sida Bukhaari oo kale buu haddana noogu xijiyey. Uma wuxuu noo sheegay axaadiid badan oo saxiixa oo baabkan ku soo aroortay ina jirta asiga uusan sheegin. Markaa kadib uu aqwaali alfuqahaa calaa dawi alxadiid uu noo sheegay, oo ay ka mid yihiin saxaabadii laga soo bilaabo. Marka kitaabkaas yaa ka kaaftoomi karo? Calaa kuli xaal, kitaabu Tirmidi shuruuxdiisa waxay gaaraysaa casharaad. Waxaa mashhuur ka ah Caaridat Alaxwadi oo libni Alcarabi oo Maliki uu leeyahay oo matbuuca, iyo Tuxfat Alaxwadi, labadaasaa mashhuur ah oo aad loo hadda matbuuc oo la isticmaalaa. Dad mucaasiriin, nimanka Ethoobiyiinta ah, culamada waaweyn, ayagana sharaxay saareen, waa ka mid tahay. Laakiin shuruuxda oo mutadaawalka ahayd fi hada alwaqti labadaas kitaaba ugu badan, shuruux kalena waa leeyihiin. Marka kitaabkaas lagama kaaftoomi karo. Markaan Sunan Tirmidi saas ku akhrino, inta kaloo sunanta soo hartay waxaa kaaga filan nin sheekh ah oo sunantii yaqaano oo musnid ah inaad ku dul akhrisid. Sunan Nasaa-i aad soo qaadanay, waa ku dul akhrinay. Aladi yaxtaaj ila istiqaaf, alwuquuf cindahu, waad istaagay, asaa kuu sharxay. Intii laysla yaqaano waad maray. Sunan Ibni Maaja asaa samaynay. Haddii aad Musnad Axmed u kacdid oo adigana aad sheekh ku dul akhrisid, sunantii nebiga calayh salaatu wasalaam wax weynoo kaaga haray maba jiraan. Inta kale waa wax yar yar wa. Haddaad sunan alkutub sita asaas ku akhrisatid, saddexdan kitaab diraasa oo rasmi aad gelinaysaa, labadan kitaabna taqra'u calaa shaykhin caarifin bihima. Markaa meelihii ishkaalaad kugu jirto unbaa yuu ku cadaynaa. Inta kale waa axaadiitooda waxay ku jiraan saddexdii kitaab, waxay la keli ahaadeen wax yaroo fara ku tiris awa. Markii aad dhamaysid, waxaa fiican in Musnad Axmed aladi huwa yashtamil calaa ma yuqaarib 38,000 xadiid oo mukararkoodiba leh, haddii sheekh caarif bilaxaadiid aad ku dul akhrisid, meelihii ishkaalaad kaaga jiran uu ku bayaaniyo, waxa weeyaan markaa wixii ka dambeeya adigaa isku filnaanay sunanta nebiga caleyh salaatu wasalaam. Kulamaa qadirta an taqra' calaa gayrika ifcal, haddaad kari karin iطalic calayha wajmac wastafid waxfad. Intaasaad ku gaari kartaa. Marka in lagu ekeeyo diraasada, inta kalena qofkii funuuntii kale uu wax ka barto ee maanta dhan hal meel aan loo joogin. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.